Muddo dheer baan caafimaad ka soo shaqeeyey, sida ay wada sheegeen Cali Baashi iyo Doctor Cabdiraxmaan. Waqti aan ka soo bilaabayna waxay ahayd markaan daraasadda bilaabay caafimaadka 1963-dii. Waa markaan kulliyadda caafimaadka Rooma isku dhigay, La Sapienza, September 1963-dii. Markii hore run ahaan kuliyaddaas ma jeclayn, oo Cabdiqaadir Aadan, walaalkay oo curadka reer Aadan, ayaa igu taliyey inaan barto medicineka. Laakiin macalinkaygii mathematicada ii soo dhigaya oo la dhihi jiray Professor, hadduu abigeen magaciisu iga maqanya, muddo dheeraa soo wareegtay dugsigii sare, ayaa wuxuu igu yiri: "Cismaan oo adiga gal, adaa ku fiican engineering. Adiga Cabdiqaadir labadiinna waa idiin soo dhigay, laakiin aniga labadiinaba maadaama idiin soo dhigay, adigaan kula jeclaan lahaa engineering inaad baratid." Hase ahaatee Ilaahay kama dhigin, laakiin markaas waxaan galay kulliyadda medicine. Laakiin sanadkii labaad waa jeclaystay medicineka, walow maalintii ugu horreysay ardada markay curiosity badan ba qabanaysa ardada kuliyadaha markay galaan medicineka iyo kuliyad kastaba iska dheh. Laakiin waxaa la bilaaba group group inay isku bartaan, group group. Marka waxaa ugu horeysa, meesha ugu hore lagu la tegayo waxay ahayd meeshaan anatomy pathology meesha la yiraahdo, oo bukaanada dadka dhintay oo lagu baarayo sababta u dhinteen, cudurkii u dhinteen iyo waxyaalahaas. Marka qof meydahoo la qalqalanayo marka aragtid la qalayo, waa naxaysaa adiga arday cusub markaa tahay. Ani waaba suuxayba meeshaas, waa liga soo qaadayba, anoo suuxsan baa liga soo bixiyeyba. Hase ahaatee markii dambe waa jeclaystay kuliyadaas waxbarashada medicineka, waa jeclaa, aadaan u jeclaa. Intaanan baranayeyna ma ahayn ardada sida ajnabiga ah qaarkood, Soomaalida u badantay, xataa markay wax baranayeen qaarkood xataa wadankan cusub oo Talyaaniga ay ku joogaan, marka jeclaanaya inay lokaalaha tagaan, meelaha baallada iyo waxyaalahaas. Aniga weligay maga tegin. Waxaan laba jeer aan u malaynaya inaan meelahaas weligay tegay. Labadaas jeerna waxay ahayd markaan dhameeyey kuliyadda caafimaadka, markaan dhameeyey 1970-kii. 70-kii satimaan gudaheed waxaan kusoo dhameeyey. Aniga waxaan soo dhameeyey 20 iyo July, 22-dii July 1970-kii. 1-dii Agost Xamar baan joogay, waa shaqaynaya, shaqaan bilaabay 1-dii October, 1-dii Agosto. Waxaan ku bilaabay sidii Cabdiraxmaan uu yiri kuliyadda surgeryga, maxaa yeelay aniga orientate waxaan ku ahaa mar kastaba inaan surgery sameeyo. Laakiin 2 sanaan joogay, labadaas sanana waxay ahayd 2 sano oo dhib ah, maxaa yeelay surgeryga waa dhakhaatiir badan ma joogin, shaqo badan baana taalay. Nasiiba waagaas waxay u badneed dhaawac, dad lasoo tooriyeeyey, dad baabuur kusoo dhaawacmay, waxaa la yiraahdo oo intervento chirurgico selettivo wixii la dhihi jiray, oo bukaanka maalan keli laga qaada, laga qalayo, ama tumor ha laga qalo ama stone ha laga qalo, wax kasta laga sameeyo, ama cholecystectomy ama gastrectomy mataqaana gastrectomy la sameynaayo. Waxaasoo dhan lama sameyn jirin. Haddii la sameeyana waxaa very rare bay iska ahayd. Markii dambe waxaan iska goostay 2 sano ka bacdi inaysan i anficayn surgeryga. Markaas saas darteed waxaan iska aaday medicine aan doortay inaan u wareego. Waxaa sababta igu sii riixayna waxay ahayd bukaan aan qalaynay aniga Doctor Munasir, Allah u naxariiste, iyo Munasir baa farta iga dhow, fartuu dhaawacay, maxaa yeelay biilihii liquid biilihii baa soo baxay. Meeshii in la nadiifiyo ay ahayd, anaana nadiifinaysa, maxaa yeelay aniga ahaa secondo, mataqaanaa, aiutante interventada markii la subay anaa kaalmeynaya isaga. Marka mididiisii baa i gaartay.
Markay i gaartay farta iga sartay, dhiigaygii iyo biilihii ayada ka yimid baa istaabtay. 2 bilood ka bacdi indhaha bul cagaar noqday, hepatitis baa igu dhacay. Hepatitiska 2 bilood iyo barbaan u jiifay. Markaan ka soo kacayna waxaa lii siiyey 2 bilood oo convalescenza ah. Waxaa la yiri, "Cismaano, waxaad tagtaa ambulatoriyadan ku taala Cariif, ambulatoria Cariif ka shaqee 2 bilood iyo bar meelahaas." Markaan kasoo shaqeeyena waa soo noqday, reparto medicinaan u wareegay. Waxaan ugu tegay Doctor Food Cadde oo markaas ka reparto ah, madax ka ah repartada, iyo takhaatiir badan oo cusub oo ayagana badidooda ka yimid Raashiya ka yimid. Marka saasaan 2 bilood, 2 sano uga shaqaynayay. Labadii sano intaan la gaarinba waxaan doortay concorso soo baxday, specializzazione la leeyahay, yaa raba specializzazione? Marka microbiology buu ahaa waxa offerka la suubinaye. Ani waxaan iri, "Ma rabo microbiology, laakiin waxaan rabaa hematology, bedelkeeda ha liigu bedelo." Waa la isiiyey, waa lii ogolaaday. Hematology baan tegey, 2 sanaan soo sameeyey takhasuska hematology. 3 sanay ahaan jirtay, laakiin laba aniga waxaa la isiiyey hal sano oo gaabis ah. Micnaheeda waxaa waaye abbreviazione di corso la yidhaha. Micnaheeda waxaa waaye adiga ani waxaa liigu dhigay sanadkii labaadaa liigu dhigay, laakiin waxaa la yidhi sanadkii koowaad waxaa lagaa rabaa imtixaanadii ay sameeyeen sanadkii koowaad inaad soo celisid. Quindi waxaa noqday sanadkii labaad. Shaqo badan baan aan la kulmay, maxaa yeelay sanadkii koowaad iyo sanadkii labaad ba inaan isku keenay noqotay imtixaanadoodiina aan wada suubiyo. Calaa kulli xaal waa ka baxay. Sanadkii saddexaad aan galay, waa ii dhammaatay. Takhasuskiisaan soo qaatay, waa soo noqday. Waxaanse markaas waxaan Xamar baan ku soo noqday. Waxaa laiga dhigay marka madaxa qeybta daawada ee dumarka, reparto medicina donne ayaa la yiri tag. Meeshaasaan joogay. Waxaana jaamacaddii markii la furayna dhalinyara ay imaan jirtay oo si voluntary ah dhalinyarada jeclaa inay repartada wax ku bartaan yimaadaan bukaanada. Waxaa ka mid ahaa Doctor Dufle, waxaa ka mid ahaa Doctor Zaid Cali Baashi iyo Dasuuqi. Waxaa groupkaasi ahaayeen. Si aan repartada u joogay waxaan noqday haddana hematology ayaan assistant u noqday. Jaamacadda waxaa imaan jiray nin Talyaani professor ah, anaa marka assistant u noqday hal sano iyo bar. Hal sano barkaas ka bacdi, hal sano iyo barkaas ka bacdi, anaa la wareegay maadadii hematology. "Cismaan, adiga dhig," bay yidhaahdeen qoladii Talyaaniga oo jaamacadda waday. Waa ka waxay yidhaahdeen, "Adiga waa isku filan tahay, uma baahnid in lagula joogo." Hematology saasaan aniga u bilaabay dhismaheedii. Marka waxaan fikiray oo qalad xataa macallimiintaydii jaamacadda Roma ay yidhaahdeen, "Cismaano, haddaa rabtid hematology departmentkeeda ina abuurtid, waxaa u baahan tahay blood transfusion service, maxaa yeelay bukaanada hematology waxay u badan yihiin cancer, leukemia, lymphoma, waxyaalahaas u badan yihiin. Anemiyada iyo Talyaaniga maba arkaan waxa u badan, laakiin midda la yidhaha thalassemiyada ayaa u badan ayaga, iyo cases sickle xataa waa qabaan ayaga naftooda, laakiin xoog ay u arkaan isrepartadooda." Iyo meeshaan aniga markaan labada sano sameynaya waxay ahayd kulli leukemia, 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 caruurna iyo dadka waaweynba. Tan caruurta waxay iska.